منطقة واد. نعم، الآن على ما يبدو قذيفة. نعم، قذيفة الآن على الهواء مباشرة.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ee daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xabajoojintii ee ka hirgashay Gaza. Waad la socotaan, reer Falastiin waxay ku jireen muddo dheerba dhibaato aad u tiro badan ayay ku jireen, balse waxaad moodaa caalamka hadda inuu usoo jeestay. Muuqaalka hadda aad daawanayseen waa Israa'iil, waxa ay duqeynayso waa reer Falastiin, iyadoo weliba heshiis la gaaray, heshiis hordhac la gaaray oo waa in si durba ah ama si u dhaqsiyaha badan in xabadda loo joojiyo. Haddana waxaad moodaa weli in ay xabaddii inay sii wado. Haddaba marka waxaan dul tegi doonaa maxaa lagu heshiiyey, maxaa lagu heshiiyey, maxaa lagu kala bedelanayaa, see wax u jiraan. Hal mar aan kuu dul maro. Waxaad la socotaan markii reer Falastiin ee dagaalka ay galeen, weliba nimankii Xamaas oo si fiican ay u diriireen, oo nimankii sahyuuniyadda ee dhibaatada badan ee ka geysanayay gobolka ay runta u sheegeen, iska dhiciyeen, iska celiyeen. Waxaa soo baxday inay markay runta ogaadeen kadib Donald Trump iyo Netanyahu inay isdhiibeen. Isdhiibitaanka ay isdhiibeen, shir baa ka qabsoomay Sharm el-Sheikh oo ku taallo Masar. Waxaa garwadeenka ahaa Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar, waddamadaas Carabta yaa garwadeenka ahaa. Heshiis baa ka dhacay meesha iyada oo hordhac ah. Heshiiskaas marka kasoo baxa meesha iyada waxaa la yidhi: kow, waa in ciidanka Israa'iil ee gudaha ku jira Gaza gebi ahaan inay ka baxaan oo xuduudoodii hore inay ku noqdaan. Labo, in maxaabiista la isweydaarsado, labada dhinacba in la isweydaarsado maxaabiista. Weliba shalay baa feelashii yaa la gudbiyey, nin kastaba soo gudbiyey in maanta ay bilaabataan marka muxuu ahaa in maxaabiistii la isweydaarsado. Waxaa kaloo ku jirtay in Xamaas ee hubka ay dhigto, Xamaas in hubka ay dhigto oo dibda meesha aysan uga diriirin. Waxaa kaloo ku jirta in dowlad ay leedahay Falastiin in la dhiso oo Daanta Galbeed iyo Gaza labaduba ay leeyihiin hal dowlad inay leeyihiin, oo hal dhinac keliya in loo sameeyo lama ogolo, waa in ay isku wada xiran yihiin. Marka halkaas waxaa kasoo baxday marka fursad baa oo soo baxday nimankii reer galbeedka, gaar ahaan reer Falastiin, dadkii hore u qaxay ee waddamada kale mataqana sharciyada ka helay, inay hadda usoo guryo noqonayaan Falastiin oo ay leeyihiin dowladda cusub baan ka qayb gelayna, haddaan noqonayna madaxweyne iyo wasiiro iyo xildhibaano. Halkaas marka waxay noqotay meel maanta loo soo shaqo tegayo, meesha la burburinayo. Sidoo kale shirkado ee reer galbeedka ay leeyihiin, gaar ahaan Maraykanka, yaa dhismaha mataqana bilaabi doono oo dib u dhisi doono mataqana burburkii gaaray ee Gaza. Netanyahu wuxuu leeyahay annaga mataqana heshiiskan barbar buu ka raran yahay, heshiis annaga nalagu dhibaateeyey weeye, laakiin waa afka baarkiisa oo waayo wuxuu og yahay dhibaatada meesha ka dhacday buu og yahay. Haddaba arrinta maxaa soo dedejiyey marka in reer Falastiin maanta ay guul ay gaaraan? Maxaa keenay? Gaza saa la socotaama weligeedba go'doonka bay ku jirtay, wax maanta ku bilaaban mataqaanaa maaha, go'doonka muddo dheer bay ku jireen, laakiin go'doonkaas sii kala ahaa. Hadda go'doon loogu daray mataqaanaa waxaa weeye duqayn loogu daray, laakiin go'doonkay ku jiri jireen. Hadda waxaa soo waxeeyey caalamka oo dhan baa hadda usoo jeesta dhankan, caalamka oo dhan, kuwii muxuu hataa Yuhuudda la socday iyo hadda reer Falastiin raaca. Caalamkii baa kacay, caasimadiha mudaharaadii mataqana ka bilowdeen, dadkii mataqana doomo soo qaatay, xaalkii baa adkaaday. Taa markay dhacday yaa marka la yidhi baashan hoosa loo dhigo, saan moodayna iyo sida maanta ay tahay way kala bedelan tahay. Marka reer Falastiin waxay heli doonaan dowlad iyaga ay leeyihiin. Iyadoo heshiiska hordhaca la gaaray oo la yidhi xabadda hala joojiyo, iyo haddana weli yay wadaa duqaynta ee Israa'iil. Oo maxaa digniin bay soo saartay? Waxay tiri goobo qaar oo goobaha saa saa saasa dadka shacabka mataqana ma tegi karaan. Marka waa la kala garan waayo, ma waxay ka wadaan inta ciidanka anna ka baxaya miyay ula jeedaan, mise waxay ula jeedaan in mataqana wax kale ay ka fulinayaan? Lama garanayo. Laakiin xabajoojintaas in si rasmi rasmi ah ay u hirgashaa mataqana yaa la rabaa. Waxaana samaynaya waxaa waa Maraykanka, Donald Trump baa looga baahan yahay in odaygan kibray ee kashbacay inuu isaga mataqana gacanta ka qabto dulmiga dadka uu ku wado. Isagaaba garab ku ahaaba oo garab ku siinaya, laakiin saas ay tahay haddii marba heshiis la gaaray waa inuu isaga gacanta ka qabtaa. Dhanka kalena Erdogan baa la yidhi adna meesha garwadeen ka noqo. Marka heshiiskaas hordhaca ah ayaa hadda mataqana yaa la gaaray, guul weyn baa mataqana yaa la gaaray. Insha Allah reer Falastiin way guuleysan doonaan.